Waxa socday waan la socday, waan eegayay. Wax badan oo badan oo badan oo badan oo badan baan hadlay. Hadday mid Soomaalinimo noqoto oo ciidan Soomaaliyeed ay noqoto, hadday noqoto mid qabaa'ilada kale, haddii ay noqoto kuwayga saaka la xasuuqay, shalay la xasuuqay ee 40-ka kor u dhaafaya xabaalo wadareedka loo qoday. Waa malakamowd, cidna ma celin karto. Calaykum assalaam waraxmat dhawaatiin, soo dhawaad. Cidna ma celin karto, waa malakamowd, laakiin baa haddana taalla. Intaas waan dhawaaqayay. Siyaasiyiinta ciddayda ah qofkay ugu necab yihiin waa aniga. Qofka ugu run sheega badan ee runta u sheegtaana waa aniga. Siyaasi kasta dhinacuu rabaa ha ka soo jeedo, especially markaan aniga kuwayga la hadlayo. Kuwayga markaan la hadlayo waa kuwa iigu necab. 24-ka saac ayagaa i caaya aniga, laakiin caaya waxba iga tari mayso, waxna iga dhibi mayso. Laakiin midda aad ka ooyeysaan waa midda saaka gontiina inta taallaan ku iri 40 wiil oo midka ugu weyni 30 jir yahay, 40 ka badanna caawa ay dhaawac ay la taallo, daryeel aysan haysanin. Dowladda, dowladda, dowladda Xasan Sheekh waa fiican tahay dowladda. Markaan idin lahaa, war markaan idin lahaa Xasan Sheekh maalintuu yimid baan ku idhi dad wuxuu ugu necab yahay saddex qabiil: waa Xawaadle, waa Dir, waa Raxan Weyn. Markuu yimid baan afka ku bayaaminay. War ciidan haddaa leediin ka taga. War haddii gobolkan Shabeellada Dhexe miyuu ahaa rafaadka iyo dhibka Xasan waa kiisii markuu yimaade. War ka dhaqaaqa markaan idinlaa hadeer ma ahayn. Waxa ayaan darro caawa aan qabi lahaa ama uur ku taallo aan qabi lahaa haddii wixii aan idiin sheegaya calooshayda ay ku baryi lahaayeen. Caawa uur ku taallaan qabi lahaa, laakiin Ilaahay mahaddiisa waxaa ah caawa marada guduudan iskaarsa uma aana soo xiranin. Waxaan ka digayey oon aan idinkaga digayay baan caawa meesha la joogaa, la fadhiya, waana idiin digay boqolaal goor oo horaan ka qayliyey. Caawa waxay calooshaydu ay nadiif ay ku noqonaysaa inaan wax walba idiin sheegay. Siyaasi haddaad tihiin, shacab haddaad tihiin, meesha la idinka jiro, meeshay adduunyadu idinka jirto, dhinaca la idinka marayo, dhinaca la idinkaga socdo, intaba waan idiin sheegay. Anigu sidaydana inaan Allaha Raxmaanka ah ee Qaaliquraxmaanka ee Maalikul Quduuska inaan ka baqa moogi aadana kama baqo. Kuwa cidaydaa 24 hours waxay dhahaan ama Hawiyaa dili lahaa ama Dir baa dili lahaa, ayagaa lacag igu qarash garayn lahaa in la idilo. You know why? MC NGO goodan ka dhawaajiyaa maalin walba. Aniga Hawiya hadduu idilayo iyo hadday Diru idilayso iyo kuwa Raxweyne idilayaan iyo kuwa Daarood hadday idilayaan, aniga dil waxaan u aqaanaa Allaha Qaaliqu Raxmaanka ah ee wax dila baa waxna dila waxna nooleeya. Qofku markuu Alla iyo Rasuul rumaysan yaana, Ilaahay naftaan aniga igeliya markaan rumaysanahana waxba igama hallaabayaan. Waa kuwa cidaydaa dhegiina fura. Waxidnaa u dhin ama Hawiyaa dilaya ama kabaa dilaya, Ilaahay baa idilaya. Caleentayda minallaahi markay kasoo qallasho, adinkana malakamood iima haysaan. Laakiin saaka xaggeed dhex joogtaan? Maxaad haysaan? Maxaad haysaan? Waxaan anigoo gabara gartaad garan weydeen gebigiin. Kuraas baad iska wada cayrsataan 24-ka saac. Markaasaa maalinba meeshii raba la idiin jeediyaa. Kursigaan ciddaan ka qaad, kursigaan ciddaan u dhiib, kan kale kan ka qaad, albaabada ka xirto. Intaasaad ku wada turantiin. Haddaad moodeen inaanan madaxtooyada la socon, calooshiinaan la socday, habka la idinku sameeyaan la socdaa. Abshiruw aawe, Abshiruwow, ilma iibiil kuma aana dhihinin, walaalkayna shaqo iisii kuma aana dhihin, cunugaan dhalana shaqo iisii kuma aana dhihin. Caawa dhibaatada aniga adigana dhex taallaan ka hadlayay, intaan kaaga digayana ayadaa u badnayd. Dawo dhurwaa ali dhurwaa dhurwaa xoola haddaad ku darsatid rabaayad ma galo. Nimanka aad la joogtid caawa ee aad dhinaca ku haysay ee aan kaa reebayay, caawa dadkayagii bay xasuuqeen. Caawa magaca Direed oo ii dagaalamaya Xuseen Carab Ciise bisaa kula socday iyo wiilka xeer ilaaliyaha ah oo idiin raacay saaxiibtinimo iyo humanitarian idiin raacay baa idin raacay. Aawe xildhibaanadii meeshaan joogay? Aaway, aawe kuwii magaca Direed ku abtirsanayay? Aawe, xaggay aadeen? Aawe nimankoodii madaxda, xaggay aadeen? Aawe Saalax Saqiir? Aawe kuwii aniga inabcanaa? Aaway, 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 aaway Dinish? Aaway, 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 aawe habrihii balbalka weynaayo aniga ii dhaaranaya? Aawaye, aawaye, aawe Gobdan miyay ahayd tii maxayd? Gobdan miyay ahayd? Aaway, aaway, aawe dadkii aniga ii dhaaranayo soo caayaya? Ilaan anigu markii la i caayayo dow la igu caayo ama marin baan leeyahay. Anigu se adinka midaan idinku caayayo waa caantaynka aad qaadataan. Saakani ilmihiina dhiiggiisaad iibsanaysaan.
Xasan subaxuu qof dira dilaya airportka waa ka dhoofaya. Mahad Fircoonna inta la idiin soo dhiibo oo weliba lacag la siiya idaacadaha oo dadka lacag la siiyaa, berrina adika lacag la idinkuga rabaasaya. Markaasaad sidii aygiisaa usoo wada goojinaysaan, ilmihiina dhiigooda aad gadanaysaan. Xaaraayay xaaraantu dhashoo isku timidoo aabbahood wada wasooyinka oo wada tuugada ah oo wiilashayada baabi'iyona baabi'iyey. War meeqaa caawa, meeqaa shalay dhimatay, meeqaa xalay dhimatay, meeqaa isbitaalada dhex taalla, meeqo waa meeqo waa meeqo waa meeqo waa meeqo. Ciidanka wiilashaydii baa la baabi'iyey. Ilaa gobollada dhexe ayagaa dagaal u jira. Yay cayrsanayaan, yay dilayaan? War ma wiilashiinaad cesho weydeen? War ma meesha la idinka jiraad garan weydeen? Meesha dowladuma taallo, subaxa saakaya dowladuma taalle. Waxa Biyomaal lagu dhammaynayo waa wax aniga la igu cirib jarayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar gabadheed haddaysan naga soo arina, Biyomaal saaka midda loo geystay waa mid dhafoorka direed oo dhan ku wada yaalla weeye. Caawa oo mata waa aan cuni waaye, meelaan aada iyo meel kale waa garan waaye. Waxaasoo dhanna 100 goor baan idiin sheegay. Maamul goboleedkan jooga baan idin jeclayn. Ninka caawa Koonfur Galbeed jooga wandhay mawriyaa ma idinkaga tacsiyey? Looma ooyaan baatiin dir haddaatiin doofaar doofaari dhasha hadday jirto oo corruptionka qaato oo laaluushka qaato oo calooshooda u shaqeeya oo habre dhilooyin ah oo isku wada yimidna adinkaa ah. Wallaahi baanan beri idinkaga dhimayne. Halkaabaan idiin fadhiyaa, naagta idiin fadhida bartaasna waa aniga. Waryaada, waxaan anigoo gabare aan diidanaabaad qaadateen noona qaadeen. Maxay ku dhammaadeen wiilashayadii subaxa saakee? Maxay ku dhidhinteen? Maxay ku dhidhinteen wiilashayadii? Maxay ku dhidhinteen? Waryaa, kuliyadda Jaalasiyaad anaa tegey. Wallaahi baan ku dhaartay, naagaha siilkaa farta laga gelinay, kaamiradaha ku xiran, Ilaah waa ka iiga sarreeya. Nimankana xaniyahaasaa loo cantubaya. Aawa kaamiradihii ku xirnaa meeshaan? Aaway nin lasoo niman lasoo diyaariyey oo wiilashii nin lasoo aruuriyey baa waxaa la idin yiri, waryaada tababar baa loo furayaa. Waryaa, anigoo gabaraa nimanka caawa filla ku kaadin ka jooga, wallaahi oo bilaahi, 24 hours ka horeeya. War aaway, aaway? War ma waxaad garan weyseen wiilashayadaan ma xaraanayaan? War ma waxaad garan weyseen inaad tirahdaan wiilashayadu gobolkooday noo joogayaan? War ma waxaad garan weyseen, waxaad garan weyseen, anigoo gabara waxaan gartay miyaad garan weyseen? Najaasay najaastu dhasho caalamkii oo dhan ay wada yaabtay. Waryaa, idaacadii xumaayo Hawiyaa lacag la wada siiyey, barina adinkaa la idin yeerayaa. Markaasuu Mahad Fircoon oo maanta ciyaalkiini beerkoodii shila beri idin yeeraya, iyo Xasan dhiiri dhurwaa dhiiqa ka bax ah baa idin yeeraya beri. Markaasaa waxaa la idin leeyahay Biyo Maal waaye, kan Isaaq waaye, kan Isra waaye, kan kale, kan kale weeye. Adinkaa la idinkala laaluushaya, caantayn la idinku laaluushaya. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhashay iyo meesha ka timaadeen bose eeyayow eeyuhu dhaleenoo dowladda beenta u wada fadhiya. War maxay ku dhammaadeen wiilashaydii? Maxay ku dhammaadeen? Maxay ku dhammaadeen? Malagu Ilaahay baa kale, laakiin maxay ku dhammaadeen? Maxay ku dhammaadeen? Ii sheega, waxay ku dhammaadeen wiilashaydii? Maxay ku dhammaadeen? Maxaa guryahooda looga soo qaaday? 14-ka Oktoobaraa la yidhi. Wiilashii ugu xooga furnaa maalintii 14-ka Oktoobar qaraxa dhacaya bay ahayn. Ciyaal wada dhalinyaro ah oo la wada carbiyeeyey bay ahayn. Xasan aniga tababarkuu ii furaya maxay tahay? Maxay tahay? Maxay tahay? War mahawiyuu ku xareeyey? War mahawiyaa lagu xareeya meesha lagu xareeyey? War meesha adinka markii laydin isir guurinayo, aabihiin iyo dowlad waxaad u tihiinba wase eeyayow eeyuhu dhala. Markii laydin wada isir guurinayo, xaggee jirtaa waryaada? War waxaan anigoo gabare aan ka dhiidhinayo buu damiirkiinu idiin diidaa inaad ka dhiidhin weysaan. Maalin Ilaahay keena anna dhiigkan igu ridi maysaan. War meeqaan idin lahaa maalin dhawaad kuwa xildhibaana aysa saa sawire Shabeellada Dhexe baan u soconnaa. War yaa idiin imaanin? War kuwaan yaa idiin imaanin? Clipkan clipkii ka horreeyey baan lahaa. War yaa idiin imaanin? War masiiba ayaga kama horreysa, yaa idiin. War haddaan anigu maalin walba inta idinla hadlo dhari daloole aad tihiin, sideen idiin buuxin karaa? Sidee, sidee, sidee? Haddii siyaasigiina calooshiis u shaqaysta uu yahay, haddii wax idiin naxaya aysan jirin, haddii ciyaalka yararkaa lasoo aruurinayo, hadday baaba'ayaan, maamul goboleed ka hadlaaya arki mayso. Aawa odaga Lafta Gareen? Haddii gobolkaani Koonfur Galbeed uu ka tirsan yahay, aawa odaga Lafta Gareena? Muxuu uga hadli waayey dadkaan baaba'ay? Muxuu uga hadli waayey? War cid idin rabta ama cidna jecel, haddaan magaca direed nahay, cidna jecel oon Ilaahay ayn lama arko. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhashay iyo meesha la idinka keena boose eeyayow eeyuhu dhaleen. Ilaahay baan ku dhaartay saan dhegad idinkugu wadana. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, haddaad shilin tuuga ah aad qaadataana, naagta halkaa idiin fadhiisata inaan aniga noqdo. Waryaa, aawa nimankii xildhibaanada ahaa? Xayir Afguduud aaway? Aaway Xayir Afguduud? Aawa Dinish? Aawe Cabdixaashi?
Aawa nimanka meesha joogay dadka la baabi'inayo? Maxaa dhacay? Maalin walba anaa qaraca la ooyaya. War miyaydna dareemaynin hooyada goblamaysa? War miyaydna dareemaynin ilmaha direeda la baabi'inayo? War miyaydna dareemaynin isil guuriska nal ku wada? Miyaydna dareemayn? Habeenkiina irir baa noqonaya. Waa irir, irir, irir weeye, irir. Meeqaan idin lahaa irirkaano hooyadiis iyo doofaarkii dhalaha wase. Ma irir baan maqli karaa? Waaya, ma irir baan maqli karaa? Mahad Salaadow, Mahad Salaadow, libin laysaga dambeeyaa libin maahan. Ama idaacada lacaga sii ama wiilashayada beerkooda dubo. Ballan Ilaahay waxaan ku qaadna, ballan inaan maxkamad aan kula tagnaa, ballan Ilaahay ku qaadnay. Meel walba oo magaca direed uu joogo oo nin kastoo aqoon-yahani uu joogo, ballan baan kaaga qaadnay in adiga Xasan Cagaqaroof in maxkamad laydinla tago. Dowladna ma iidin. Mooryaan, mooryaan dhashay oo dadka beerkooda shiishaa tihiin oo Shabaab adikaa ah oo adikaa dhalay oo Shabaab meeshuu ka yimaado waa adig. Xaaraan yahay, xaaraantu dhashoo isku timidoo sagaalka fac wada tuugada ka ah. Wallaahi baanan idin dhaafin. Xasanow, Xasan oo saaka beeraha agaasime meel uu jooga, agaasime asagoo madaxweyne ku sheega dhex fadhiya, kaasaan anigu tala weydiinaya miya? Ma kaasaan anigu tala weydiinaya? Wallaahi baanan meelaha qaarkood inaan istaago, ilaa haddaan isku quuro, Rabbiyow cadaabta igee. Meelaha qaarkood inaan istaago, agaasime meel uu taagan yahu leeyahay, anigaa ku shubaa, anigaa qaadaa, anigaa cuna, dadka hala baabi'i, hala baabi'i, wixii Farmaajo sameeyey hala baabi'i, Fahadaa suubiye hala baabi'i. Waa niman masayray oo waxay ku masayreenna anigu aan garan waayay. Nacdal idin kortay, kalaab kalaabu dhashay. Waa niman masayrsan oo niman asaagood ah waxay qabta ka wada masayrsan baatihin. Xaaraan yahay isku timida wada luqaafada ahoo maxaan cunaa jinka dagaagay wada ahoo qamaamay, weliba jin qamaamay aad wada tihiin. Markaasaa laguna dawlad weeye, nisa weeye. Adigaa keenay, Mahad Salaadow, adiga iyo Mahad Karate iyo Xasan Qabuure site filla ku kaaday odaga fadhiya Xasan Buldaa. In saddexdii naas baa dilay wiilashayadii, saddexdii naasaa dilay. Wallaahi baan ku dhaartay, tanu waxay gaaraysaa ilaa caalamka inaan heeg idin saarno. Ee bal waaye, adigu malaayiin ku dhiib. Naagta ugu afdheer dirna, ugu afdheer, naagta ugu afdheerna waa aniga. Idaacado ma hadlaan, idaacado ma annagaa hadlayna oo taagan, anaa taagan. Habeen markii qajaf dir yar lagu siiyana naagta qayla dhaaminaysa oo kuu soo cartamaysaa waa aniga. Eeyayo eeyo dhaleeno nasabnimada aan cad kula hayninoo dugaagga wuxuushka wada ah. Xasan Buldaan iyo midka xumaa nise jooga tuurta leh ee Fircoonka ah ee Ilaahay intuu ka asaatay nacalada cara alla igu dhacday. Fircoonow, ballan weeye, ballan baan ku idhi, caawa meel ku qoro. Soo wiilashayadii 100 wiil kor uma aysan dhaafin kuwa aad dishay. Adaana seexiyey, adaana seexiyey kuliyadda Jaalasiyaad, adaa lacag ku qarash gareeya. Waryaa, afaarahaagoo dhan baaya. Ninka aad isku qarxiyana waa nin ina adeerka. Waxba yaa beesha Jareer Weynoo masaakiinta beri tiirka inala keena yaan la isku dayin, yaan la isku dayin. Beesha Jareer Weyne in far la saara yaan la isku dayin. Habar Gidir buu ahaa. Mahadow, adigaa keenay. Habeenkii wuxuu ku barya meesha, waa ka casheeyey, dadku indhaindhaynaya say u ekaayeen. Lacag baad ku bixisay, adigaa geeyey. Kaamiradii meesha ay lahayd adigaa damiyey. Ciyaalku hurdada markay kasoo kici diidaan adigaa soo dareeriyey. Qasab ku soo kici baa tiri nimanka saraakiisha oo meesha jooga. Wiilkii Xawaadle ee meesha haystana waa adiga bedelay. Eeyow, eygiisoo isku yimidoo Fircoonka indhihiisa lahoo indhaha laga baqalay. Wallaahi baanse lagaaga haraynin haddaad Towraad iyo Injiil aad aqriso, ama idaacada lacaga sii ama ciddaad doontid lacaga sii. Tuugayay tuugadu dhasho, mooryaanta oo isku wada timidoo mala dhuftaga ahoon dowladnimada cadkeeda aan waxba ka garanaynin. War maxaad dadka ku laynaysaan? War maxaad ciidanka masaakiinta ku dilaysaan? Ilmihiinu jaamacada idiin baranayaan. Ilaahay baan ka barya ubadkiina inaydna wax ka dheefin oo kuwa midhaha naarta idin guro inuu Ilaahay idinkaga dhigaan. Ilahay idinkaga barya. Maxaad ciyaalkan masaakiinta ah ku layseen? Maxaa dadkan lagu laynayaa? Maxaa dadka lagu dilayaa? Maxaa naloo beegsanaya haddaan magaca direednahay? Maxaa naloo beegsanaya? Waay, waay, maxaa naloo beegsanaya? Maxaa guryaha yaga loo baacsanaya? Maxaa annaga maalina irirna loogu soo seexanaya? Nala yaa irira irir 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 naloo leey, maalinta labaadna naloo dilaya. Saleebaanow, aawey Saleebaanow, fariin baa halkaan ku faraya. Xeer ilaalihii qaranka adiga ah, nimanka saraakiisha ah Ee joogay kuliyadda Jaalasiyaad joogay, inta joogtoo dhan maxkamadda iisoo taag. Wallaahi baanan iyo bilaahi nin dhiigle meeshaas aanan ku ogayn. Saleebaan oo bartaa iisoo taag. Bal aniga iyo Shuute iyo kii xumaaya wuxuu ahaa la shaqayn jiray oo Biyamaal ama kaa saaraynaya ama laaluushkaa la wada guranaya soo casaaka iyadoo la isku jeeday. Maxkamadda ii saar. Shuuta xaniyaha soo kala qabtee, Shuuta Shabaab ha soo qabto. Waa ogahay inuu Qadar jiro, asaga iyo midka xumaayo gaashaandhigga joogay. Ya midkii xumaa Yarow miyuu aabal? Yarow, Yarow, Yarowow, Yarowow, car shilin laaluusha qaado, car shilin corruptiona qaado, eeyow aygu dhalo hilibkooda wada hiigaya, wada cunaya. Shalaan idiin sheegay. War maxaan ku haystaa aniga? Abshiruu maxaan lahaa? War hoostaada fiiri, war gurigaaga fiiri, war ilmahaaga fiiri. War ma ilmo ii shaqo geeya idi iri xaaraaya iyo xaaraantu dhashan, siyaasadda iyo boolisigeeda midna aan aqooninin. Ma ilmo ii shaqo geeyaan anigu idi iri? War hoostiina fiiriya, war guryihiina fiiriya. War ninkii shalay ninkaaga dilay adeeradaabay ahayd kuwii Barqacad Xasan u leynayey, diyaaraday ahayd kuwuu saa adeeradaa ugu garaacayay. Wax walba waan kaala hadlay, sar iyo caad iyo hoos waan kuula hadlay. Siyaasadana adaa saaka ku matalaysadii iyo afarta foosha xun la dirtaahe, xaaraanta xaaraantu dhashay ee wada tuugooyinka oo isku yimid oo caloolahooda usoo wada shaqo tegay. Kulligiin ma kulligiin, macal kuwa Sure ee meesha jooga iyo kuwa Biyamaal ee jooga iyo Isaaqood iyo Ciisood iyo xaaraanta xaaraantu dhashay oo direedoo dhan oo isku timid, kulligiin calooshood u shaqaystayaal baatiin, ooyadiin iyo doofaartii idin dhashay wase. War saakood isir guur aan ku siganahay. War maxay ku dhinteen wiilashaydii? Maxaa wiilashaan meesha laysugu keenay? Maxaa loo soo soocay wiilasha? Maxaa loo soo soocay? Maxaa loo keenay wiilashaan keligood meesha? War maxaa loo keenay haddaan beertayda la gubayn oon gurigayga loo socon oon goodigayga loo socon? Maxaa wiilashaan iyo subaxa saakay ah keligood meel ku soo xareeyey? War muxuu caqligiina idin tusi waay wiilashaan meesha yaa lagu duwanin? War muxuu caqligiina idin tusi waay? Ma soo jeedaana waxaad ku maqantihiin googaradiina iyo nigisyadiina saa u fagataan iyo surwaalka footisheeriga aabihiin iyo doofaarta idin dhashay wase naagta idin cayda oo intay idiin soo fariisa sidii maradii saa idiin maroojisaana. Waa aniga, waa aniga. Haddaynaan Xasan Luga Qaroof aydna raacin baan ku iri diray, ama aydnaan 24 hours wiilashayada wixii lagu laayay aydna keenin, hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase weer cad iyo weer madow baa noo xirnaanaya. Dal iyo dabad saan u wada joogno. Keena wiilashayada wixii lagu baabi'iyey, hala keeno, hala keeno. Hawiya maalina aniga imale iridaan ahay, maalina aniga gurigayga iyo goodigayga kuma soo noqonayay. Hala keeno wiilashayda wixii lagu baabi'iyey, wixii dadkayga lagu xasuuqa hala keeno. War maalin walba ma waxaan fiirsanaynaa annaga in wiilashayada nalagu kor dilo? Mid baa waxaa laga soo qaaday Shabeelle, markaasaa waxaa la geeya Galmudug, la geeya Galmudug buu difaac ugu jiraa. Saa hadhow dad looga soo tagaa nahbaa la siiyaa. Saa kana kuwii kalaa inta laga soo qaadaa xeradaa lagu xareeyey. War ma Mahad Salaad baa idinka caqli badan? Hooyadii wasaya wixii idin dhalay eh, ma Mahad Salaad baa idinka caqli badan? Labaaya meesha dowladda ma joogto. 24 hours waxaa idhahdaa, war dadkan, war dadkan maad u arxantaan? Gobolkan madaxweyne ku-xigeen ma leh, wasiira ma leh, ayaga dhan waa wada qamaam, waa wada gaajo, waa wada dugaag. Markaasay mid mid u tanaasula uusa ku jirin, mid mid wax ka maqlaya uusa u jirin. Maamul goboleed caawa ay ka tirsan yihiin lama arko. Aawa maamul goboleedku? Aaway, aaway? Meesha waxba kama ihdin, magac kuma liidin, dadnimo kuma liidin, waxba kuma liidin. Koonfur Galbeed weeye, Koonfur Galbeed. Lafta Gareen baa ku shaqaysta kuraastiinana lacagta ku qaadanayay, hooyadiin iyo ayda idin dhasho wase, adigoo tiro iyo maskax iyo dowlada intaba dowladahan dhahay ku sheekeeya. Lafta Gareen baa kuraastiinana ku bisnisaya, ku beexmishtaraya. Anigu warka waaba ila durkaya, meeshuu rabo igala deganaya. Ilaahay inaa ka baqan weligay cid uma aana joojin. Aaway, aawa gobolkiina? Aaway, aawa degaanka aalaydeen? Aaway, aawa kuraastiina? Aawa magaca aad ku leedihiin Koonfur Galbeed? Aaway, aaway? Maxaad ka tihiin Koonfur Galbeed? Hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase maxaad ka tihiin? Waa nimanka xildhibaanada ah ee baarlamaanka fadhiya. War maamul goboleednay bayna u tegayninin oo aynaan ummad wax u weydiinaynin. War maamul goboleed bayna raadinayn oo ayna lahayn maxaa ku maqan, saamigayga ku maqan. Kulligii baarlamaankaa fadhidaa, markaasu habar walba inta balbalkaasaa usoo lusha, ayadoo mooda inay maqiiqan tahay, 12-ka habeenkiisay kaadi geel u wada cabayaan oo qul mugdiyo ugu jiraan bay subxi baarlamaanka soo fadhiisada, ayadoo aad moodi balaaya inay ku raranto, caro Ilaahay inay ku dhacdo ama dee imaanaysaa saale. Markaasay waa boodboodaysaa, iyadii ordaysa. Nimankuna inta footashaari soo qaataan ayuutadaa lagu kala aruursadaa meesha iyo dhaqaalaha budgetka meesha lagu aruursadaa. Labada lugood saa iska wada saaraya. War maxaa kaa maqan? War maxaa iga maqan? Male nin inta baxaya maamul goboleedka ka yimid gadaal inta ugu noqdo, xataa intay ayaga iswada raacaan ay u tagaan ay la wada xisaabtami karaan ma jirto. You know why? Bahdaa ka maqan.
Anna 24 hours bay ii dhaartaan. Waxay dhahaan hadday imaan lahayd waa la dila. Niman badan, niman badan oo ciddayda ah oo gobollo ku socdo, ballan baan ku qaaday inaan ceebayna aan bannaanka aan keeno, laakiin haddaa la is wada ogaanaya. War gobolkaan hala tago, gobolkaan hala tago, hala weydiiyo. War aawa madaxweyne ku-xigeenkii? Male. Beri baa lasoo wada fadhiisanay. Haddaynu dirnahay baa lagu leeyahay. Haddaan dir ahay, maxaa dirtu maxay tahay marka? Huu dirtu maxay tahay? Ma ansalaato la cunayaa hooyadood iyo doofaartii dhashaa wasaare? Ma ansalaato la cunayaa dirtu? Aaway, war aaway? Inta baxaan ma dhihi karaan maamulkay u tagaan, war maxaa qaldan meeshaan ka qaldan? Aqal saraa jiraa lagu yidhi. Aqalka sare kii ku jira intuu baxo ilaa gobollada xukumaana la yidhi, intay u tagaan ma dhihi karaan, ma weydiin karaan. Mid walba muxuu leeyahay? Meeshiisuu fadhiyaya. Haye, maxaa soo dhacay? Xasan muxuu yidhi? Mooshinka xoogaa lacaga ma la wadaa? Haa, dowladda Jabuuti baa xoogaa wada. Ayaga dhan waa interest, interest weeye. Hal nin ah oo shacabka naxayo oo dad u naxaya midkoodna kuma u jiro. Haye, saaka waa la baaba'aya. Gobolkoodii baysan meel ay ku ogyihiin aan la arag. War shalay Racweyna baraa waa la tegey. Racweyne intay isku duubnayd ay dagaalka ku soo qaadeen. Caradii la idin qabaa la idinla gaaray. Welina faan noola fari kama qodna. Haddaynaan ciyaalka xerada ku xaraysan inta laydin hoosaasiya haddaydnan ka bixin baan ku idhi, hadday mida ka soo noqotaan ku idhi, cadaabta waataan ku waaraa. Haddaynan hadda ilmihiina idnan la bixinin, Biyamaalow ilmihiina la bax. Surow adika iyo Biyamaal inta isugu tagtaan dir koofureed adika ah, ciidan hadduu meesha jooga ka saara, bannaanka ka istaaga, goboladiina ku carooda, dabada u gala. Xabadkii idinka hor yimaadana wejiga halkaa ka shuudgareey. Hooyadiin wase maxaa bahda idinka saaray? Dowladu idinma maqna oo dad idinma maqna oo Ilaahay qaaliqaha unbaa idiin maqane. Inta ka baxataan oo hooyooyinkiin iyo aabayaashiin iyo ummadda shacabka ilmaha xerada ku jira ka saara. Wallaahi mahad waa dhammaystiraya oo bilaahi mahad waa dhammaystiraya. Idaacada lacag u dhiibe fircaanka ilmahoodana waxay rabaan inay jaamacada u dhigtaan, say xaaraan u siinayaan ilmaha. Hooyooyinka masaakiintaana waa la laynaya. War maalin walba hooyaa laga dilayaa ilmaheeda. War cunug maskiin oo dalka u shaqaynayo hami dalkiisa ulahaabaa la afjaraya. Markaasaa la waxaynaya. War dowlad ma iidin, mooryaan mooryaan dhashoo fajiistayaala oo gaangaan dhalay oo shabaab ah baa wada tihiin. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase gaan gaan dhalay oo waxaa tihiin dowlad aan ahayn. Maareeya meel loogu talagalay baa madaxweyne kushaagii fariisanaya. Ay kana waa maareeye. Wasiirka arrimaha dibadda xataa shaqo kuma leh, wasiir ku-xigeenkii shaqo kuma leh, asagaa qaadanaya. Waagii horena bangiga xataa lacagta kayuuga u geli jiray, kayuuga saa waxaa la dhihi jiray oo kansoo kii talada dalkan haystaa dhihi jiray. Maa caalamkoo dhan baa kula yaabay. Xasan, Xasanow, adayna aabba iyo hooya ku leedahay baashaano niman dira oo aad dishidoo dhiiggooda aad ku fakatid baad baratay. Wallaahi intaan social media ku jirana Biyomaal intii la laayay waa noo wada maxkamad. Hooyadiin iyo ummadaad moodeen inaad ka caqli badantihiin wase fawaaxishii fawaaxishtu dhashay, wiilashayada laynaya oo ciyaalkayaga laynaya oo dadkayaga laynaya oo maxishoodooyinka oo mayaxyaxooyinka ah, idaacadda xuntaa, idaacadaha xunka ah oo aad lacagta siiseen, taayadaa ka afdheer oo taayadaa ka dadnimo badan oo taayadaa ka quality badan ee Mahad Fircoonow nimanka aad dishay meeshaad ku mari lahayd baa lagaa rabaa. Libin ay rag isaga dambeeyaana libin ma ahan. Libinaadhe laysaga dambeeyaahu libin ma ahan. Ballan baan ku qaaday haddaan nafta beellay aan qabo intay rabtaba ha ka soo wareegata mahadow in lagaa aaraan ballan Ilaahay ku qaaday. Maxkamad in lagugu soo taajiyaan ballan ku qaaday. War maxaa wiilashayada loo laynaya? War maxaana loo laynaya? War muxuu Hawiye maalin walba noogu shabaaxaya, ciyaalkayaga ugu shabaaxaya? War maxaad noo baabi'inaysaan oon idinka galabsanay? War haddaan guryaha iyaga idinka joog weynay oo idinka waxay weynay, ilmaha iyaga maa noo nabadgelisaan? Ilmihiina ma dilno oo dadkiina ma dilno oo xoola idinkama haysano oo xoola idinkama dhicinin. Maanta beesha Biyomaal xoola idinkama dhicinin oo xoola idinkama haysta. War guryahooda iyo beerahoodaa lagu dilayaa, guryahooda iyo beerahoodaa lagu dilaya. Oday xumoo najisa oo koofiya bacla ah iyo mid xumoo siyaasadda aan cad kulahayn, cad xalaala aan kulahayna bartuu u fadhiyaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay maanta maalin walba Biyomaalka ayagabaa dhexdooda is haystee way fadaay haddii la siin lahaa Lafta Gareen intaasuu ka dhigtaa marmarsiiya. Caawi ciyaalka la laaya haddii Koonfur Galbeednimo loo hadlay gobolkiisa kasoo jeeda ma ka tacsiiyey? Ma ka hadlay? Ilaahow dhammee weeye nagnagiiga. Kuwaanina idinma jecla, kuwaanina idinma jecla. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhasha wase. Kuwaanina idinma jecla, kuwaanina idin Lafta Gareenna idinma jecla iyo beeshiisa, kuwaan iyo Hawiyaha una idinma jecla. Haye, xaggee aadaysaa marka diray hooyadiin wase? Xaggee aadaysaan? Xaggee dalka rabtaan inaad oga noolaataan? Sideed rabtaan inaad ku noolaataan? Ii sheega.
Seed rabtaan? Seed ku noolaanaysaan? Haddii midkii shalay gobolka aad ku darsatay ee gobolka aad lalayd uu madaxweynenimadii kuu diida, Biyamaal baa ishaysta la yiri, saaka baabacaagiina aan cuusan kulahayn, samir iyo iimaan Allah kaa siiya. Xataa qofka waa la yidhahdaa islaamnimadaa ku waajibaysa. Uu saaka Xasan Sheekh dabada dambe uu oga dhan jiraa Lafta Gareene. Yaa idiin maqan? Yaa idiin maqan? Maalinka Hawiye ay 100 idinka dilaana, maalinta dambe waxay leeyiin haddaanu Irir nahay. Irir meeqa gooraa idin Irir ka xara? Irir waa ay dhalay markaa idin hadeer ma ahay. Saaka maxaan ku haynaa irirnimadii? Marka ma Hawiyaan iska ilaaliyaa, ma qolo kalaan iska ilaaliya? Maxaan ku hayaa saaka irirnimadii? Wiilashayda inay ku baaba'aan Farmaajaa sameeyey inay ugu baaba'aan baan saaka ka hayaa talo iyo tawfiiq. Haye, dowladnimaa la rabaa lagu leeya. Dowlad aan saakay Xasan dowlad uu yahay lama arka. Waa mooryaan tuug ah, mariyey oo madoobeeyey oo googaradaha naagaha saa u fagta oo ciyaalka yareerkaa ka jaqiiqsiiya. Wallaahi baan ku dhaartay, intuu ciidan Farmaajo uu sameeyo dhanna waa la baabi'inaya. Haddaba xeryaha ka baxa, xeryaha ka baxa, gurigiinba iyo xeryaha ka baxa. Biyo Maalow, ilmihiina wad haddaad cuqaa leedihiin. War surow, Biyomaal inta u hiilisaan ilmahan xeryaha ka soo saara. Wallaahi inta ku hartoo dhan waa la baabi'inaya. Dir kale anigu ma arka, labadii naasaan dirnimo idiin aqaanaa. Wiilasha ka soo saara xeryaha, gurigoodiina ku celiya. Inta dhaawacaana akoon inta loo furo, saan adduunka u joogno lacag aan isugu darno oo aan u dirno oo dhaawac ayaga annaga aan daawaysano, dibadaha u qaadano. Dadku haddaanan annaga meel aanan iska soo saarna, maalina madaxaa la ijabinaya, maalina yaa ii raali ile, maalina qatab inta saa maqas la igu qabto, qatab la iga siiya. Aa maalinta dambena waxaa leeyahay annaga iyo Dir walaalaan nahay. Aa walaalnimadiisi waxa saakay muxuu igu dilay Fircoon iyo Xasan Sheekh? Maxay igu dileen? Maxay ilmahayga ku dileen? Maxay ku dileen ilmahayga? Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay ciyaalkaygii? Ii sheega. Ninka ay meesha soo seexsadeen oo cunada ay ku siinayeen oo intaa ciidanka dhex wareegaya oo kaamiradii waddanka la damiyey, kaamiradii meesha ku xireed la damiyey. War Ilaahay baan ku dhaartay ee meeshaas qofkii arkay unbaa yaqaano, qofkii arkay unbaa sheegi karay. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Naagaha candhadaa farta laga geliya, siilka xukaa naagaha saa farta juq looga siiya inay wax ku shida iyo in kale. Bal meeshaas imagine see lagu gudbi karaa? Imagine nisaan ahay, nisa baan ahay uu yiri. Copy copy Fahad Yaasiin baa taa, laakiin wallahi baada Fahad Yaasiin ciddid uska geed aada ka gaarin, ciddid uska geed ninka aad ka oydid. So dadna ma dilo, dadna ma waxeeye. Maxaa lagu dilay wiilashaan yarka oo masaakiinta? Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu baabi'iyey? Markaasaa la yidhi jareer buu ahaa, jareer buu ahaa, jareer. Wallahi inuusan jareer ahayn oo bilaahi inuusan jareer ahayn, Habar Gidir buu ahaa. Uqsuma bilaahi alcadiim, qof yaqaana loogu dhaartaa. Jareeraa la rabaa miyaa in lasoo qabto? Wiil jareeraa miskiinaa la rabaa miyaa suuqa taagan in lasoo qabto? Car car car! Saraakiishaa la xirxirayaa, adeer, xaniyaha laga garaacayaa, budo iyo biyaa loo kala baxayaa. Ama Daaro ama Hawiye iyo Diray noqonaysaa dagaalku. Ama wallaahi baan ku dhaartay, wiilasha wixii lagu dilaa banaanka la keenaya, wixii lagu dilay baa banaanka la keenaya. Shuuta, shuuta, shuuta mooryaan, shuuta Shabaab, inaan cid war looga yeelaya la arag. Iyo hebel yarow miyuu ahaa? Hebel yarow, hebel yarow, car laaluush qaada, car laaluush qaata, eeyayahow eeyuhu dhalin, car na iibsada. Adeer, waa la isxirxirayaa, dabadaa weliba biyo laysaga lisaya dabada. Haddii shalay nimanka iyagoo aan la dilaya aad moodeen inaan ku raaxaysanayna, subaxa saakaya waa xaaraan, xaaraan weeye. Inta ku jirtana caawa 24 hours baan u qabtay. Xildhibaana hadday leeyihin iyo dowlad wax ugu jira beenta ah, waxa beenta ah meesha u farfadhiya inay ka saaraan ciyaalka meesha, inay kulligood ka saaraan. War waa say tahay. War nin adiga ku dilaya dhinacna adiga kaa walaashanaya. War 70 xildhibaan baa tihiin, ilaa Koonfur Galbeed baa 10 xildhibaan ka soo gashaa. Waay, waay, waay codkiina u muuqa? Waay, waay, waay dadka loo garab istaagi waay? Marka kaleba nawnawdiinaa ka fariisan weynaaye. Xayir Afgudub waa qudbanana isagoo leh aawa dinish inaca eeyayow eeyahu dhaleenoo dhiigga saliingaha looga wada miirtay. Wallaahi oo bilaahi, Xamar haddaan joogana ama anaa dhiman lahaa ama adikaan mid mid idiin baacsan lahaa. Oo wallaahi ah, qaarkiina waa yidhaahdeen waa la dilay lahaa Hawiyaa dila. Hawiye markuu idilay muxuu idilay? Hawiye hadduu idilase anaa karoonay, anigoo adinka idinka fiican baan dhimanaya, akhrina aadi lahaa. Anoo Idinka fiican oo qadiyadda ciddayda ku dagaalamayaan aakhira aadi lahaa. Hooyadiin wase mooryaanyay wada tuugada ahoo isbitaalada tuugadaa dhex fadhiyo oo guryaha bililiqadaa dhex fadhiyo oo xaaraanta inta cunta maskaxdu nownowga i tahay. Wallaahi oo bilaahi, ceebihiinaan mid mid uga soo sheekaynaya. Bixil calaa xildhibaan baan habeen walba fuulaya. Waxaa iga fakaraya Xuseen Carab Ciise bis baa iga fakaraya. Diroo dhan marka la isku soo albaabo, mid mid baan inta idiin kor fadhiisto baan ceebihiina saa usoo qufaya. Cadal baa idinku taalla adinka iyo bishisircumadiina iyo xaaraanta aad cuntaane eeyuu dhaleen. Kuwaa isbitaal Kaaraan oga socdaa, Kaaraan, kuwaa isbitaal Kaaraan dhismo oga socdaa. Wigaga soo socdana boolgaras raba inay aadaan NGO. Igu sawir hooyadiin. Wallaahi baanan wandhay idin dhaafin, wandhay mar hadday ka qaraaraad. Xuseen Carab Ciisaa diroo dhan iga fakanaya. Diroo dhan markii la isku soo wada duubo, Xuseen Carab Ciisaa iga fakanaya. Intiina kale afafkaan idinkaga wada kaadinaya mid mid calaa habar gabdaan miyay ahayd tii xumaydoo qabxadda ahaydoo Xasan Sheekh candhada hoos dhigi jirtay? Aniga iyo adiguna Xamar one day waa isku arkaynaa, one day. Maxaa soo haray? Oday walba saas inta wada cagashiya waaryaarahe waxa weeye intay yidhahdaan hooyadiin iyo dagaaga iyo gaajadaa tiin wase eeyuu dhaleen. Habar walba balbalkaysaa u lulaysaa, anigaa u yar, anigaa uweyn, ayagoo le aawa saakay, aaway, aaway, aaway maydkiiyo dhaawiciyaa la kala guri waayay dadkaygii. Aaway, aaway? Hal qof oo hadlaya arki maysa. Idaacada xataa kama hadli karaan, wadda ay ku hadlaan malaha. Xasan Sheekh bay ka wada baqayaan, ilaan habeenkiiba wada kaarikeeyaan dhilooyinka naagaha eh. Wallaahi anaa idin caayaya, markaasaan cay weliba saan idinkugu wadaan. Kaadida geele aad cabtaan iyo meelaha aad ku cabtaan banaanka keenaya. Dhilooyin yow, dhilooyinku dhaleenoo isku yimid oo wada qaniisyada wada ah. Nin walba hadday imaan lahayd, hadday imaan lahayd waa la dil. Markaa dilaysan, maxaad ii dilaysan? Ma hadda inaanan aqoon baad mood? War aabbay baa dhinto, hooyaday baa dhimato, eelkayga qayb baa dhintay. Haye, geeridu waa xaq. Kuwa caawa aan u doodaya shala waa daraad waa noolayn. Yaa dilay? Maad baa ku sharbaaxay cunug xunoo mooryaano adinkoo kale mid ahaa ku sharbaaxay. Haye, bal isqanjiiriya marka. Hooyadii wasiya doofaarta idin dhashay, maxay wiilashayada ku baabi'een? Maxay ku dhidhinteen? Maxay ku dhaawacmeen? Maxaa nala ku dilay? Maxaa lagu dilay dadkan? Guryahoodii iyo beerahoodaa lagu dilay. Haye, nin walbana ma ogolo gurigiisa iyo beertiisa in loogu yimaado. Gurigoodi iyo beertoodiyaa lagu dilay. Wallaahi muse biyo maalna sida ku dhammaanayn siniin iminin haddaad akhrisaan. Dowladnimo ma rabno. Koonfur Galbeed xataa ma rabto dowladdeedu. Biyomaal dowladda Koonfur Galbeed xataa ma rabto. Ballan weeya inaanan ayada xataa aanan qaadan oo aanaan rabin. Bannaan cidlaa baan wada istaagana. Biyomaalna anuu adeerka yahay, anigu ina adeerka yahay, anigu walaalka yahay, anigu ila dhashay. Cid la hadli kartaana ma jirto. Wallaahi geeri baan u gelaya. Gambada cas ee caawa madaxa ii saaran baan godka ugu gelaya. Adduunyada waxaan ugu jecelahay ciddayda iyo magaca direed. Kamana yeelayo, cidna kama yeelayo. Hay haata weeye, laa tucaduuna. Hawiye, hawiye iyo waxaas iyo waxba igama gelin aniga. Kuwaan dhalaan wallahi barqacad ka dhaqaajinaya, cidaydaan raacaya. Markaasaan furimaha dagaalkana weliba la istaagaya anoo galoy leh. Maxaa lagu dilayaa dadkayga? Maxaa lagu xasuuqaya? Maalina irirnimona loogu beer laxawsanaya. War aawa idaacadii waddanka? War aawa wixii waddanka joogay? War aaway dad kale mooryaanta le madaxaan saaka aan nahay? Aaway mooryaanta saaka le madax baan ahay? Aaway? War dadku miyaysan xaq lahayn? Miyaanan qaranka xaq aanaan ku lahayn? Kuma lihin. Guryaha yagaan difaacanaynaa. Kuwa dowladda ku jira soomahan qofkaana soo raacinin oo hadafka annaga arabna aanagu raacinina. Ilaah Maxamed Qaariqaan ku dhaartay, waa noo godob. Carnikeediida car. Waagii horena hal gabaroo Fowsiyo la yidhahdaa ka dhaqdhaqaaqaysa 70-kooda xildhibaan. Fowsiyo Xaaji Yuusuf gabadha liyaa bisaa ka dhaqdhaqaaqaysay, toddoba lixdan iyo dhowrka ay ka yihiin. Saakana Xuseen Carab Ciisa isbitaalada wax ka taagan oo wax ka yuraynaya. Aawe intoodii kale? Aaway, aaway intoodii kale? Xaggey galeen? Hooyadiin iyo mooryaantii idin dhasho wase wada caloolaha baaldilayd iyo guryaha xaaraanta ah iyo kaadida geel iyo xaaraanta aad cuntaanba wase. War ma waxaad garan weysan inta idaacadaha u tagtaan hadday xataa diidaan? Waryaa, waxyaabaha qaarkood, nolosha qaarkeed geeridaa dhaanta. Meeshay maanta ciyaalkayga ay ku baaba'een, haddii aan ku dhinto, wallaahi oo bilaahi anaa u qaba, oo uqsuma bilaahi anaa u qaba. Maxay ii taraysaa noloshu? Wiilkayga 20 jirkaa lagu dilay, 30 jir ilaa 20 jir inta udhaxaysaa la dilay. Maxaa lagu dilay wiilashaydii? Maxaa lagu baabi'iyey? Maxay Hawiye wiilashaydii ku dileen?
Wiilashaydii ku dileen? Ilaa ninka dilay waa Habargidire. Kan soo amray kaamiradaa bixiye waa Habargidir, waa midka Nise jooga. Midka amraya, amarka guud bixinaya ee lala tashanaya waa odaga maareeyaha meeshuu fariisanaya. Beera wasiirkii beerihii baa la qabanayaa baa layiri. Talyaaniga dhul buu gadaya oo guri buu gadaya oo ma yacyacayo oo Ilaahay kama baqayo. Maalinse waxaa jiri doonta, maalinse waxaa jiri doonta Allah qaaliqa inta la hoos tago aan waxba ciduna ay ka qarsoomayninin. Rabbiga maalikul quduuska salaamulmu'miniinka, maalin waxaa jirta aan wax walba haddii la sheega, wax walba haddii la akhriyo, aan waxba uusan iloobaynin, waxna uusan ka tagayninin baa jirta. Waa oday weyn, dal dhan, ciyaal dhan buu soo aruuriyey, hooyooyin dhaleen. Muxuu ku soo aruuriyey? Yaa noo sheegi kara? Kaamiradii baa meel walba lagala baxaya. Markaasaa waxaa la isaga kaa dhigaya dadku inay iyaga brigaata haddaad tihiin gaan gaan dhalay baa naha anaguna. Brigata Roos haddaad tihiin, annaguna gaan adika idinka horeeyaan nahay. Gurigan baa laga siibaya, ninkiina waa dhex fadhiya, waa tuugo kula degan oo albaabka loo soo dhaafiyey. Kan waxaa og sargaalka la keenay baa og, midka caawa xiran baa og, oo wallaahiya oo cunada siinayo xafiiskiisa ku qaabilayay oo wallaahi ah. Haye, annaga faataadhug iyo baanbaan ma jirta. Intaas wararkaan baarayan goobayay, wallaahi oo bilaahi, ninka meesha qarxiyey iyo qaraxyada la dhigay, wiilka Xawaadle markii laga qaaday, odaga ninkaan Sacad markii la keenay buu intaba xiriirinayay. Mahad baana keenay, Mahad. Hay soo wicinina, najaasiya najaastu dhashay. Saaka warna idinkama rabe, waxna idinkama rabee. Anaa jeexyadaydii maqayin caawa qaracan iyo madax xanuun meel la fadhiye eh. Waryaa, warka waa baaray, meel baan inta u fadhiistaan raadiyey, waa raadiyey. Wallaahi 3 maalmood buu joogaan, 3 maalmood buu xerada dhex jooga ninkaas ilmaha dilayay. Markii shala subax ilmaha lasoo kaceynaya, wallaahi qaarkood biyaa indhaha looga shubaaliyen. Markaasuu canaan la kor istaaga ninka caawo xiran. Muxuu canaananayaa? Maasagaa dhalay? Ma hooyadiisa cunug yaroo maskiina markuu canaananayo, markay abuse garaynaya ayagoo wiilasha iyada la abuse garaya, caawa qabrina u ooydeen ayagoo wada cayr ciil qabo ooyaya. Haye, biyaa indhaha looga rusheeyey. Waryaa soo baxa, ninkiina waa ku dhex jira. Marka dambaale, waryaa isu soo cid. Hadhowna waa jareeraan lena, waa jareer, jareeraa la rabaa in la keeno tiirkaa dhow, la yidhahdo nimankii ninkii u galay ninkan bay walaala ahaayeen, nimankan baa ka dambeey, intan naba jareera lasoo qabto. Adeer, ninka ciidan ninka meesha haystay baa kow ka ah. Wallaahi asagaa labada xaniyood la dha. Aaway wiilkii Saleebaan miyuu ah? Saleebaanow, Ilaahay baan ku dhaartay dacwadaas ilaa meel ku soo ogtid, aakhira haddaad gelaysidna waa kugu oga. Bal shuute shuute toog wuxuu akhriyaan ogaanayaa. Iyo keen nimanka maxkamadda, adaa xeer ilaaliyey qaranka ah, iyo keen. Wallaahi madaxaasa ilaa xala madaxaasa i dalbaasnaa, xataa inaan nuurdin marka halkaa war waxaan usoo waxaan ka hadlahaya ma aha, war waxaasoo waxaan sheegaya ma aha, war direen la idinma jeclo waxaan lahaasoo ma aha, war irir ma iidi meeqaan lahaa, irir ma ihin, war irir ma raba meeqaan lahaa oo dadku ilaahayn erer kuwa badana cidayada erer waana. Wallaahi baanan irir ahayn oo bilaahi inaanan irir rabin ahaanaynina ah, mana ahaanayo irir, mana ahaanayo, mana ahaan doono, never. Dagaalse waxaa bilaabanaya, dagaalse waxaa bilaabanaya Dir iyo Hawiye ah. Taas anaa idin iri. Marka mid kastoo degan lambar 50, mid kastoo degan gurigiina difaac inta ka gashaan baa idin iri. Hal xabad haddii la idinka soo qaado, eeyo eeyo dhalay adinkaa ah. Odaga Etoobiya joogana annagaa hubka idinkaga soo qaadayna airportka. Anaa wallaahi iyo bilaahi iyo inta Dir ah oo madax oo Etoobiya joogta waa laydinkaga soo qaadaya. Adeer, waa la isdilayaa, waa la isdhabanaanaynayaa, dhabanaano waa la isku dhifanayaa mar. Laakiin wiilashayda inta 100 wiil meel dhag dhag looga siiyo oo xabaalo wadareed loo qodo oo kuwa kala dhaawac noqdaan, wallaahi baydnaa Mahad Salaadow aadan nabad ku jiifaynin. Hadday diri doqoma yihiin oysan cadkooda aarsan karinina, caawa haddaan Xamar kula joogana saasaan u hadli lahaa. Haddaan aakhiro aadayan ku dhaadhacayo, geesinimo anoo ku hadlayan bannaanka aadi lahaa. Adhow soo dhah idaacadtaydaanaa ah.
Wiilashayda maxaa lagu laayay? Caalamkaan la istaagaynaa inta wiil oo aad disheen, sidaad u disheen. Aqoon-yahan haddaan nahay iyo indheergarad haddaan nahay, qurbaasaan u joogna, bannaankaan wada aadayna, intaa waraaqaan wada qorayna oo wallaahi ah. Ama idaacada lacag sii ama futa lacag sii, aday kuu taalla. Wallaahi waa magaca Ilaahay. Aqoon-yahan say u leeyihiin Dir oo dibadaha ay u joogaan, caawa mid walba dacwuu qoraya, riboorkeedana waa geey inaad ilmihii laysay oo aad tuug tahay adiga iyo Xasan Shiikhba. Maxkamadna waa la idin saaraya haddii afarta baarlamaanka ku jirtay calooshooda u shaqaystayiin. Kuwa aan calooshooda u shaqaysan, dheragsanna, xoolo xalaala ay ayaga leeyihiin haysta baa maxkamada furaya. Wallaahi baan la idinku dhaafin oo bilaahi baan la idinku dhaafin. Qof yaqaanaa lagu dhaartaa. Meel ku qora caawa, ama nin jareera soo qabo, ama shuuto lacag sii, shuuto maahana kii kala hebel yarow lacag sii, ama Abshiru u tag. Wallaahi waa magaca Ilaahay, waa la wada qoraya, alreadyna waa la wada qoray. Yaa marka yaa daxaynaysaa? Marka maxaan ku falaya afar xabo idaacadood oo Hawiyaa leeyihiin oo Xamar taagtaagan? Maxaan anigu ku falaya? 100 lacagood siiya, 100 lacagood siiya. Raganimada aad ku disheen eeday haddaad ku waalan weysaan, aan ku iri barax barax annagoo dhan baa ah. Dad baa la soo aruurinaya, waa la soo xaraynaya, waa la keenaya. Maalin Xawaadlaa meel lagu xaraynaya dhaawacoodii iyo waa la gubaya, maalinka kalea loo boodaya, waa la orday. War dowlad ma aha waxaasu, dowladnimana idinka dheeray. Wallaahi mooryaan wada Shabaab ah inaad tihiin, caalamkao dhan waa ku tiimbaraysanta. Hadda ka horaan idin iri, haddii dowladnimo laydiin aqoonsado waa calaa casaas oo tima ka soo baxeen. Haddaad cirka gujisaan oo dhulka gujisaan, saakaabad ugu sii tabar xuntiino. Odagii lalaafila ku kaadiyu dhex fadhiya, u maareeyaal dhex fadhiya, maareeye dhex fadhiya, agaasimayaal uu leeyahay. Anna waa ikana, waa agaasime. Wasiir, wasiir ma ahan oo wasiir ku-xigeen ma ahan, agaasime uu saaka meel la fadhiyaa. Markaasaa saa loo wada fiirinaya, caalamkii oo dhan wada yaabayiin. Ma waxaasaa dowladda agagaska ah oo guryaha ummadda ay degeen inta dib ugu noqdo faganaya? Macdal baa idinku taal adinka waxaad u dowladaysaan. Weliba waa idinla talax tegayaayo, xaaraanta iyo nacladaasaa idinkugu wada sayrinaya. Xaaraanyaa isku timidoo gogaradaha ilmaha cuno, ilmaha beerkooda dubto, ilmihiinay ka jeeban tahay wax walba aad geysataan. Xaaraan yahay xaaraantu dhasho isku timidoo wada dowlad kushaga ah oo mugugufka oo agagaska ah. Ma dowlad baa tihiin? Ma dowlad baa tihiin? Aqusunaasiyiin baa tihiin. Beesha caalamku xataa ay ka wiswistay. 2 malyan c, 3 malyan c, yaa la sheegin. Annagaa halkaan taagan, meel walba riboor baan ku qornay, meel walba ilaa United Nationkaan gelinay. Maxaa ka bedeli kartaa marka? Idaacadaha cunka maxay sheegayaan marka? 100 idaacadood annagaa ka wada afaf dheer dheer. Hawiyo kaloo wanaagsanoo fiicanoo dadku iskuma jiraane waa jiraan, laakiin kuwiinaan mooryaanta ah, wallaahi gacan baa laydinku qabanaya oo bilaahi gacan baa laydinku qabanaya. Hooyadii wasee mooryaan yahay, mooryaantu dhasho agagaska oo mid jiilba jiil uu reebayoon xaaraanta xataa ka yaxyaxayninin. Yaa la siinin lacagta qaata, yaan la sheegin. Annagaa sheegnay, waana la qoray. Ilaa UN fak bay fakisaasaa loo wallahi loo wada gelay. Inta wiiloo ku dhimatay meesha iyo inta dhaawaca, inta caawaa la wada ogyahay, caalamka dhan waa wada ogyihiin. Haye, maxaa faa'iideen marka? Ma dadku ma camoodeen well educator inaysan afarta xaboo laaluushka qaadanaysa Xamar fadhida inay yihiin? Ma ahan. Wallaahi oo bilaahi meel walba caawa la geliya. Nin walba oo aqoon-yahanoo caawa daafaha caalamka jooga oo Direed, nin walba waa saamaysay Biyomaal dhibaatada aad u geysateen ood ku hodeen. Xasan dhurwaa dhiiri ka baxa, odaga dhurwaa dhiiri ka baxa aad moodadoo saale saar sida riyii boodboodaya. Adeer, waxaan waa idinka horraynaa. Haddaad moodeen inaan maqanahana, intaa waxbaan wada aruurinaynay, gebigaan meel baan isagu wada tagnay. Wallaahi riboorko kumbuleed ah la wada diray. Haye, maxaa idiin qarsoon marka? Yaa la sheegin malyanka qaata, yaa la sheegin dhowrka kun qaata. Aqas caleek. Wiilashayaduna Ilaahay ha u naxariisto, laakiin laakiinaa taalla, laakiin baa taalla. Kuwa dambo aad baabi'isaan xaaraan. Car nin xildhibaan ku jiro, car nimanka xildhibaanka iyo naagaha balbalka weyn loo aqalka sare iyo aqalka hoose fadhiyo, car u juuqi waaya. Jaas yahay isku timidoo wada fawaaxishta ah. War dadkaaga maxaa lagu dilaya? Nin yiraahdo waa waaye. War waxaan anaga keliyana haysataa, maalina irow aanan leeyahay, maalina saana naloo gumaadaya. Maxay tahay coomankaan meesha laysugu keen? Ma dhihi karaan.
Mid walba wuxuu leeyahay xoogaa lacaga aniga hala isiiyo, maxaa iga gala? Waa gaajo weligood iyo allahood. Waa se rasuulku waa soo arkay kuma jiraan. Waa cajiin shiidayaal, waa barafgadayaal, waa dhulxaaqayaal, waa macallimiin, intaasay wada yihiin. Waxaad dirta oo lagu sheegay wada agagaskaa meesha isugu tegay. War dadkaygaan maxaa loo soo aruuriyey? Xataa hal nin ah oo ku fakaraya male. War ciyaalkan yararka maxaa gobolkooda looga soo qaado meeshaan loogu xareeyey? War ciyaalkan celi, baarlamaankii bay u fafadhiyaan, ma dhihi karaan. War xaggee ciyaalka yaga usoo wadaa? War ciyaalkan maxaad usoo wadaa? Ciyaalka intay la hadlaan inay dhahaan war jooga. Marka ciyaalka beerkooda la shiilay ay habar walba qabowday. Halkaa naagta idin fadhida ee aan idin dhaafin, habrihii kaadida geel cabayow, waa aniga ama aqal sare ku jira ama mid hoose ku jira, duuflaalayaasha oo kaadida geela markay xaf isku siiyaan indhuwada buluugga guduudka iyo buluugga isku darsamaa, aan raadinayninin. Maxaan cunaa keliya ah? Halkaa dhuunta ma ii dalooshaa? Aqas caleeg nacallaa xilba ku yaalla hadduu noocaas yahay. Haddiiba qofka uu dignitigiisa iyo qualitigiisa iyo dadnimadiisu hadday isaga darsoon tahay, nacallaaba ku taal xil. War xil anigu markaan qabanaya dadkaygaan u qabanaya. Magaca Soomaali weyn markii xagga la dhigo, haddii Soomaali weyn ay noqoto anaa u qabanaya baan haddana kayga gurigayga anoon xaaqino guri kale ma aadin. Warsee aniga ciyaalkayga kuliyadda Jaalisiyaad inta lagu soo xareeyey uu Mahad u geliyaa, kaamirada u geliya, uga bixiyaa oo niman u geliyaa, suu u geliyaa? Waay, maxaa ciyaalkan loo soo saaray? Maxaa gobolkoodii looga keenay? Hooyadiin iyo xaaraantii idin dhasha wasa wada dhiigga iyo damiirka daranu. Ana maalintaan soo galo mid af guduudan, mid madaxa luuqluuqa leh, oday calool saasa leh, habar xunoo balbalka saa u kilkasha, kulligiin afkaan idinkaga wada kaadinaya. Afka firirig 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 firirig. Hal nin baa iga fakaraya iyo mid kale, kii kale kuu ahaa Mahad Cawad miyo iyo Mahad Cawad waa iska daynaya. Maad Abshiruubow, waxaan kaala hadlayey subaxa saakay dhex taagnayd. Anuu shaqana kaama rabin, xoolo kaama rabin, kuma weydiisan wax isii kuma dhihinin, waxaan kaa rabaa kuma dhihinin. War gurigaaga, war dadkaaga, war nimankaan waa nimankii, war nimankaan waa nimankii dadkaaga laayay, war gobolkaaga aan kuga hayay. Saaka maxaad haysaa marka? Ala baarlamaanka, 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 kow kow kow. Baarlamaanka, baarlamaanka, kow kow. Allah tala xumaa uu yiri ninkii shalaad ila tala xumayd, maantaasa ila orod gaabanta yaa badanaa. Shalay buu ila tala xumaa, maantuusa ila orod gaabay. Warka joog markaas, naagtaan baa nacay, naagtaan baa nacay, naagtaan baa nacay, naagta waa nacdahaye. Subax saakaya maxaa noo da'ay? War yaan la aadin wiilashaan, war wiilashaan iyo gobolkan ha laga leexdo, war gobolkan dadka degani ha laga leexdo. War aawa Abshiruu intaan kulahaa, aawa maxaan kula hadlahay? Maxaan kaa baryay? Maxoolaan kaa baryay? Mase kaale iyo guursaan kulahaa nin baan rabaaye. Macallaa kuraasta aad buuxisaan iyo kursi mugus iyo habriina naasaa holash kaaleba ku yaali. Maxaan idin lahaa shalay? Dugaag iyo dugaagu dhaloofo waa xishta ah. Maxaan shalay idin lahaa waryaada? Maxaan idin lahaa? Xasan Dir buu dadka ugu neceb yahay, ma idin lahaa? Maalinna dhega badan buu ku quraacday, shalay ugu dambaysana waa fowbuu dila, ma idin lahaa? Oo nimankayagii buu laayay, ma idin lahaa? Diyaaraduu nagu bamgaraynaya. Saakana maxaa soo yeetay? 40 wiil in wadar xabaalo wadareed loo qodo, kuwa kalena ay dhaawacay noqdaan. Meeqaan ka qaylinayay, meeqaan idinla hadlayay, meeqaan sar iyo hoos wax idinkugu sheegayay oon idinlaa war Xasan Dir waa neceb yahay. Iridhaw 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 irir yaa ah odaga Ismaaciil Baranbaraa irir ku shaqaysto iyo nimanka Isaaqa ahoo kursiga inta ka buuxiya baarlamaanka meesha u wada taagtaagan. Caawase haddaa nasabtiin, nasab haddaad tihiin, saa Dirta Koofureed u tihiin, haddaa suratiin iyo haddaa biyomaaltiin, kuraastiina inta la dareertaan banaanka u baxa. Car ma samayn kartaan? Wer nin yaqaanaa loo doonaa. War salaamullaahi calaykum.